Waxgaradka ee beesha Sade oo maanta shir jaraa'idda ay ku qabteen magaalada Nairobi ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta ee gobolka Gedo oo xayiraado ay ku soo rogtay dowladda ee federaalka. Shirkan waxaa kasoo qaybgeliyay mas-uuliyiin hore, suldaamo, ogaasyo, waxgarad oo ka tirsan beesha Sade ee dhalinyaro iyo haween. Shirka inta uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra iyo tallaabooyinka markaa ay qaadayso ee dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan gobolka ee Gedo. Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay waxa ee ka mid ah Senator Cabdiwaaxid ee Cilmi Goonjeex ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhaliilay hagardaamada ay ku wado ee shacabka ee gobolka ee Gado.
Ka waran marka xildhibaan deegaan doorashadiisii tahay Kismaayo oo aan aadi karin, xildhibaan deegaan doorashadiisii tahay Garbaharey oo aan aadi karin, intuba ay dowladdu ay ka celinayso. Ayadoo guud ahaan sidaa ah, waxaan rabaa inaan si gaara u xuso xaaladda gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego intaan ogeyn. Soomaaliya inteeda kale waxaa Gado kaga gudban oo ka xiga Soomaaliya inteeda kale webiga weyn ee Jubba oo aad taqaaniin. Buundooyin webigaa saaran, iridahaas kooban baa gobolka Gedo xooggiisa aad ka gelaysaa markii aad gobolka Gedo u socoto. Buundooyinkii waa go'een oo baabuuru sooma marto. Waxaana markhaati ka ah hadda Baar Dheere oo webiga labadiisa dhinac ku kala taalla, dhinaca soo xiga Baay ama Xamar jihadeeda xiga, gaariga joogaa hadduu u baahdo inuu dhinaca kala tago, waa inuu inta Luuq yimaado 200 iyo 300 kilomitir wax ku dhow maro, waa inuu hoos haddana Gada ka soo maraa si uu u haleelo meeshaas uu u yimaado. Dhibka gobolka Gada haysta oo buundola'aantii ku keentay taabaa ka mid ah. Waxa weeye marka buundooyinkii oo go'ay yaa waxay noqotay meesha u furan ummaddaasu ay ahayd cirka keliya inay tahay, si Xamar iyo magaalo madaxda iyo dhulka Soomaaliyeedba ay u aadaan. Waxaa ka go'ay dhulkii, waa ka go'ay, sababtoo buundooyinkii meelay u soo gooyaan ma laha. Diyaaradahaasaa u furaa, diyaaradihii waa laga joojiyey. Waxaad og tihiin inay dhacday gabar Soomaaliyeed oo foolu dhibayso lala carari lahaa, oo hadday tagi lahayd Xamar Ilaahay gaarsiin lahaa. Kollay malageedii baa galay, muslimna waa nahay, laakiin isku day fiican inuu meesha ku jiray in la badbaadin karay inta cilmiga bani aadamka awooddiisu ay tahay. Waxa weeye marka waxaa weeye diyaaradaha culayskaasaa ka jira dadkii. Dowladda Soomaaliyeed oo aad iyo aad xaqiiq markii loo hadlo ummadda Soomaaliyeed waxaan qalbi jab ahayn aan ku hayn, waxaynu ugu baaqaynaa haddaad nabaddaad sheegaysaan oo xorayntaad sheegaysaan samaynaysaan, caafimaadka iyo badbaadada iyo gobonnimada iyo fiicnaanta iyo kalsoonida dadka inaad heshaan baa wax walba saldhig u ah. Waxa weeye ayrabooradaas Kismaayo, ayrabooradaas Doolow, inta ayraboor hadda xiran inaad furtaan waan idiin soo jeedinaynaa haddii Ilaahay kuwa uu xaqa iyo runta iyo xalaasha waafajinaya haddii aad tihiin.
Reegada dhibba horey u haystay, buundooyinkii baa ka go'naa. Waxaad ogeedeen wax u tagahayay iyo wax ka soo baxay inuusan jirin. Dowladdii federaalka ahayd, siiba madaxweynaha iyo tiimkiisa, waxay ugu dareen cunaqabateyn, cunaqabateyntaasoo ah in ay eeraboorradii keliya u furnaa inay ka xireen. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha dhaqanka noocaasa oo ah baabi'inta shacabka gobolka ku nool, islamarkaasna uu doonahaya in uu cod ka raadsada oo uu sanduuq geysto, ma dhacayso. Dadkii baad baabi'isay, hablihii dhalahayay ayaa ku dhintay, muxuu ahaaye, isbitaal la'aan u dhintay. Odayaalka xanuunsanaa ayaa meel ay ku baxaan iyo meel meesha ay ku tagaan waayey. Muqdisho caasimadii baad ka xiratay eraboorkeedii, wax allaala wixii raba inay gobolkaas aadaan ama ka imaadaan, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin shacabkii.
Madaxweyne, waxaad aaminsan tahayna waan ognahay, waanu kaa horeynaa, waanu kaa dambaynaa. Nama muxuu ahaaye abiyuusi kartid dalkaana horey baan uga talina, waana ka talinaynaa. Waxaad ku dhaqmaysana wax sax maahan. Waxaanu ku amraynaa, anoo ah dhaqanka ama suldaanka gobolkaas ka soo jeeda, waxaanu ku amraynaa in aad ka joojiso, inaad u furto diyaaradaha sida ugu dhaqsaha badan.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, sida warbaahinta u aqriyey Suldaan Jaamac Kayla.
Maanta waxaan magaalada Nairobi isugu yimid golaha midnimada iyo jiheynta beesha Sade, ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka qaybaheeda kala duwan. Waxaana ka soo baxay shirkan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka Sade loogu tashanayay xaaladda cakiran ee uu dalku guud ahaan maanta ku sugan yahay, gaar ahaanna xagardaamada ka dhanka ah shacabka gobolka Gedo oo ay falkinayso dowladda tabarta daran ee fadhida Villa Soomaaliya, duruufaha qalafsan ay wajahayaan shacabka gobolka Gedo, xaaladda sii xumaanaysa ee dalka. Shirku wuxuu la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed walwalka sii kordhaya ee ay ka qabaan in geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ay wajahayso khatartii ugu weyneyd tan iyo burburkii dowladnimada 1991-dii. Shirku wuxuu ka walacsan yahay in siyaasadda uu dalku ku hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay dalku u horseeday burbur ku yimid wadajirka siyaasadeed, dhuleed iyo bulsho. Waxaa dalka ka holcahaya colaado beeleedyo aan heerkoodu dhowaanahan la arkin, iyadoo dagaaladaasi ay galaafteen nolosha boqolaal Soomaaliyeed iyo burbur hantiyadeed oo baahsan. Waxaa lumay hanaankii isku haynta dalka federaalka ee Soomaalidu ku heshiisay. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay kalsoonidii shacabka iyo adduunkuba ay ku qabeen macquulnimada dib u yeelidda dowladda Soomaaliyeed oo haysata kalsoonida iyo shacabka dadkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qooseeyey ama reereeyey awooddii uu dhaqaalihii ummadda wada lahayd ee uu ku dhaartay inuu si cadaalad ah ugu qaybin doono, wuxuuna si sharci darro ah u xaraashay hantidii guud ee dalka Soomaaliyeed ka dhexaysay, isagoo u isticmaalay dana shakhsi, kuna naasnuujiyey qoyskiisa iyo ganacsato gaar ah. Wuxuu galay heshiisyo intooda badan ay qarsoodi yihiin, kuwaas oo khatar weyn ku ah jiritaanka dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waxa uu si ku talagal ah u burburiyey ciidamadii qaranka ee dhismahoodii la geliyey tacab badan, iyadoo intii soo hartayna ay wajahayaan duruufo adag oo horseeday in ay niyad jabaan, low moral, inay niyad jabaan, low moral. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu micno tiray hay-addii dastuuriga ahaa sida baarlamaankii iyo hay-adihii fulinta, iyagoo noqday kuwii magac uyaal ah, kuwa magac uyaal ah una adeega oo keliya hirgelinta qorshayaasha guracan ee Xasan Sheekh, taas oo meesha ka saartay isla xisaabtamka, check and balance. Dowlad wanaaggii iyo kalsoonidii adduunka iyo shacabkuba ku qabeen hanaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Xaaladda gobolka Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay muujiyeen cadowtinimo fog oo ay u qabaan shacabka reer Gedo, kuwaas oo si buuxda u soo dhoweeyey doorashadiisa. Sida ay ula tacaashay burburkii ku yimid buundooyinkii gobolka Gedo oo saameeyey caafimaadka, ganacsiga iyo tacliinta bulshada gobolka Gedo. Dowladda Xasan Sheekh waxay soo bandhigtay wejigeedii rasmiga ah ee ay u qabto dadka deegaanka, waxaana nasiib darro ah in ay xurguf siyaasadeed oo kala dhexaysa hogaanka Jubbaland darteed uu shacabka Gedo u geysto ciqaab wadareed, aarsi siyaasadeedsan iyo go'doomin, taasoo dhalisay masiibo bulsho. Shirku wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogaba in ay u midoobaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa lagama maarmaan ah in Si loo badbaadiyo qarannimada iyo wadajirka ummadda ayna macquul ahayn keligii duulnimo. Aniga idiin og, anigaa idiin oran, anigaa idiin cuni, anigaa idiin go'aamin, cidna loo joojin maayo. Waxaa laguma maarmaan ah in dib loogu laabto miiska wadahadalka si looga gudbo xaaladda cakiran ee dalka haatan wajahayo, taas oo wadar ogol siyaasadeed, khilaafyada siyaasaddana lagu xalinayo wadar ogol. In la dagaalanka kooxaha argixisada loo midoobo, in la joojiyo xaraashka hantida qaran iyo heshiisyada aan u danaynayn mustaqbalka jiilasha dambe, in la joojiyo burburinta iyo micno tirka hay-adaha dowladda sida baarlamaanka iyo golaha fulinta, in dowladdu doorkeeda ka qaadato dibudhiska buundooyinka burburay ee gobolka, sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo eelaboorka gobolka Gedo oo u xiran arrimo siyaasadeed.
Cabdulaahi Tuuryare, SMS TV, magaalada Nairobi.